Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta waxaa idin wadaa qiso xanuun badan oo ku dhacday wiilkan yarka ah meesha ugu jeediin. Wiilkan yarka wuxuu yiri, magacayga waxaa la dhahaa Zakariye. Waxaan idinla wadaagaa, uu yiri, qisada ama dhibka igu dhacday iyo ciddii ii geysatay. Waxaan idinka codsanayaa, uu yiri, fariinteedan inaad sii faafisaan oo dad badan aad gaarsiisaan si aan cadaalad u helo, uu yiri. Wuxuu yiri, maalin maalmaha ka mid ah waxaan booqday xero ciidan oo dariskeena ah si aan ula soo baashaalo dhalinyarada xeradaas ku sugan. Waayo, wuxuu yiri, dhalinyarada ciidanka waxaa ku jiray dhalinyaro aan isku xaafadanahay, saas darteed waxaan u aaday inaan lasoo baashaalo, lasoo kaftamo oo waqti lasoo qaato. Waan baxa, uu yiri, waxaan tagay xerada ciidanka. Meesha markaan tagay, dhalinyaradii meesha ku sugneed aan u tagay, waan la sheekaystay, waan la baashaalay. Meeshii anigoo jooga, uu yiri, oo wax walba caadi iska yihiin, dhalinyaradii aan iskala baashaalay, askariyaa soo booday. Taleefankayga iga lumi, uu yiri. Dadkii dhan waa la isfifiiriyey, taleefankiisaa lala raaday. Taleefankiisii loo raadinayay waa la waayay. Taleefanka markii la waayay, qoryaab madaxa la iga qabtay anigii. Naxdin, say wax u jiraan? Taleefanka adiga qaado, igu leeyahay. Ani waxaan leeyahay taleefankii ma qaadin, ani inta leeba joogay, idinka leeba waxa idinla raadinaya, agtiin leeba taagnaaya, goormeen taleefan qaada? Haddaan qaadan inteen geyna? Kaale i baarta, ani taleefanka ma qaadin. Wuxuu yiri, si kasta aan u dhaho taleefanka ani ma qaadin, ani inteen geyna, layma aaminoo yiri. Qof warkeyga dhageystay ma lahan, waa la iqa qabta oo dhahay. Si xun intee la iiqa qabtay aa fiiri la igu xirxiray, gacmahayga la isku xiri iyo lugahayga la isku xiray, gadaal gadaala la isugu xiro yiri. Waa la i qaaday, qoraxda la i seexiyey yiri. Qoraxdii oo bartamaha dhexda ku toosan oo weyn ah, kuleel ah, aa la i seexiyey yiri. Dharkana waa la iga siibay, buumo bes aa la igu reebo yiri. Qoraxda kuleel saan u jiifi 9 saac markaan jiifi bartamaha qoraxda, casar markii la gaara la ii imaado yiri. Aa xarigii igu xirxirnaa, fiiradii igu xirneed la iga furay, gacmihii lugihii markaas la iga furay, gacmahaygii fiiradii aa dhex gashay yiri. Si xun ay u dhex gashay, dhiiggii aa ii istaagay, waaba barareen, ani dhan waan wareero yiri, waan xanuunsaday. Markay arkeen uu yiri xaaladeed inay xun tahay, isbitaalkaa la ila cararay yiri. Isbitaalkaa la i geeyey. Isbitaalka markii la i geeyeyna si fiican meesha ma la iigu daaweynin, gacmahayga waa kasii dareen, waa sii barareen. Isbitaalkina waxay igu dhaheen uu yiri, gacmaha wax ma laga qaban karo, wax ma ka qaban karnay dhaheen. Kadib waxaa la ii qaada uu yiri dibadda. Dibadda markii la i geeyeyna meesha la igu daaweeyey. Gacmahayga waxaa la xididaha mid kamid ahaa dhintay, hal gacan qalina la iga sameeyey, halka mid kaleetan la iga gooyeyba. Wiilkan wuxuu yiri, qisadaas xanuunka badan, dhibka badan ay soo marto yiri, gacmahayga sidaas aan ku waayo yiri. Taleefanka dusha la iga saaray waa xada la igu dhahayna, askartii meeshii joogtay mid ka mid ah aa xaday uu yiri, gadaashiisuuna kasoo bixiyey, taleefankiina waa la helay, ana gacmahaygaan ku waayay uu yiri. Wuxuu yiri, raggii dhibkaas ii geystay, dhibaatadaas ii geystay, hal halaan u aqaana, dowladan waxba ka qabanayso uu yiri. Fadlan igu caawi fariinteeda meel dheer inaa gaarsiiso. Qisada wiilkaana meeshaas ay ku dhamaatay. Wiilkaasna waxaan leenahay Ilaaha u dhib yareeyo, caafimaad taamana Ilaaha siiyo. Waxaan kaloo inta idinkuga hayaa qiso kaloo cajiib ah. Gabadhan ugu dambeynta tale u baahan tahay, si aa ula soo talisin fiidiyowga si kamila qisadana sii dhegeysta. Gabadhan waxay tiri, magaceeda ma sheegeyno, waxay tiri hooyadeyda waxay dhashay laba gabdhood. Ilaahay wiil muusan siinin, laba gabdhood ay dhashay, ani iyo walaasheed iga weyn. Waxay tiri hooyaday bahyaray ahayd, aabahey bahweyn oo qabay, ilmo kala badan oo lahaa, wiilal gabdho isku jir ah. Hooyadeyna gadaal oo ka guursaday, laba gabdhood bas ay dhashay, ani iyo walaasheyda. Kadibna hooyadey aabahey waa isfahmi waayeen, way isfureen. Hooyadeyd ana soo korsatay tiri. Hooyaday wayna jecleed, si fiican inoo soo korisay, way shaqaysanaysay, hooyo karti leh ahayd, wayna soo korisay. Aabaheyga waa naga warhayay, marmar waa nala soo hadli jiray, marmar wax noo soo dhiibi jiray, laakiin qof saas noogu waraya ma ahayn. Hooyadeyna soo korsatay, iyada lenba ka siinay tiri. Waxay tiri hooyaday iskool ha dhihin, wax walba way naga bixinaysay tiri. Waxaan u baahanay aaba hataa aan tawni ma lahanay tiri. Wax walba aan u baahan hooyadii way noo sameyn jirtay. Nin kale hata inay guursato way diidisay, noo jecleed leh, aniga walaasheydina soo korisay. Walaasheyd markay soo weynaatay tiri oo 20 sano meelahaas ay gaartay, iskoolkii ay dhamaysay, gurigay soo fadhiisatay, way diiday inay jaamacad aado, waxbarashadeeda sii wado, way diiday. Ani laakiin iskoolkii markaas ku jiray, iskoolkeygaan dhiganayay, waxaan ku fikirayay haddaan aniga iskoolka dhameeyo inaan jaamacad aadan ku fikiraya, horumar aan sii gaaro sida walaasheyda camal aan naqanin. Hooyaday mar walba walaashay way la talin jirtay, ar wax baro.
Ar jaamacadaada aad, joog. Walaasheyda way diiday. Ninay jecleeday tiri, ninkay jecleed hal igu daray tiri. Hooyadeed dhuntay u istaagtay, ninkaas hawaanba igu dar. Hooyadeena waxay ku dhahee, waan kugu daraa, waan kugu meherinaa saa rabtid, laakiin waxbarashadaada wado, wixii dhici doono ma ogid. Ninkan asaana u jeceshahay haddaa guursatid, hadduu lacala isdagashay asoo kala furtiin, ilmahaaga saa ugu shaqaysatid ama naftaada ugu shaqaysatid, waxbarashadaada wado. Walaasheeda way diiday, si kasta hooyaday wax ugu sheegto way diiday tiri. Kadib walaasheeda ninkii ay jecleed aa soo doontay, hooyadeeda kasoo doontay. Hooyadeen aabahey usii sheegtay, ninkii waa lagu daray, aroosaa loo dhigay, kaale iska arag, gurigeeda la geeyey. Walaasheeda kaale iska arag ay tiri, way faraxsan tahay, gurigeeda iska joogta, iyada ninkeeda waa isjecel yihiin, noloshooda kaale iska arag waay. Aan waxbarashadeedaan watay. Waxay tiri walaasheydii cunugii koowaad ee dhashay, noloshooda kaale iska arag, cunugii labaad ee dhashay. 4 sano aa kasoo wareegtay guurkeeda. Ana waxbarashadeedii iskoolkii waan dhameeyey, jaamacada u gudbay tiri. Nolosheena waxay iska aheeday tiri kaale iska arag. Ani walaasheydii waa u tegi jiray, waa soo salaami jiray, ani hooyadii intaas raacno gurigeeda mar walba u tegi jirnay. Ana waa jeclay tiri walaasheyda, wax walba aan qabo u sheegin jiray, qalbigeyga wixii ku jiro u sheegin jiray, talaan ka dalban jiray, waxba ka qarsan jiray tiri. Waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah waxaan u sheegay wiilaan jaamacad isla dhigano inaan jeclahay oo asna i jecel yahay, laakiin markaan jaamacadda aan dhammeeyo oo asna oo dhameeyay oo isoo doonanaa oo ehelkayga soo doonanaa, intaas dhexdaana xiriir asla sii lahaanana sheekale naga dhexeynaysaan dhahayoo tiri. Wax walba u sheeganay, si i qodqodaysi, waxyaabihii aan calooshii ku jira taa u sheegay tiri. Wiilkiina balwad uu leeyahay, laakiin wiil fiican uu yahay, asna uu igu dhahay balwadda iska dhaafo oo igu dhahay, wax walba waa u sheegay tiri, waxba ka qarsanaynin walaasheeda ahayd. Mar walbana aan sheeko u sheegay ama wax sir ah aan u sheegay, hooyadii ha u sheegin aan dhihi jiray, iidan hooyadii ma u sheegi jirin. Laakiin markaanay tiri markay sheekada saanay iga gurtay, hooyadii dhab bay ku siisay. Weliba sheekada sidaan u sheeginay ma ugu sheeginay, waxbay kusii dardartay tiri. Waxay tiri hooyo gabadhan jaamacaddaa u dirsatay, gabadhan jaamacad ma ku aadayso, wax ma baranayso, wiilalay la sheekaysata, wiilal balwad leh la sheekaysataa. Gabadhan mardhow waxaa arkaysa iyadoo khadka ka baxday, gabar meesha ma kuu joogto ay dhahday. Hooyadii wax walba way u bedeshay. Hooyadii si qaldan ay wax ugu sheegtay tiri. Maalin intee anoo jaamacadda kasoo naqday, hooyadii ha i qabsatay, ha igu dhahday jaamacad maba aadaysid. Ee hooyo see wax u jiraan? May jaamacad ma aadaysid. Hey see wax u jiraan ii sheeg. Hooyadii wax ma ii sheegayso, ani wax ma ka warheey. Hooyadeen wax inay ii sheegto ma rabto. Waxay igu leedahay walaasha way guursatay, jaamacad ma dhigni, gurigeedii dhaqanaysa ma ujeedaa, adna guurso. Waxaan dhahay tiri ana hooyo guur ma rabi, ani waxbarashadii inaan wataan rabaa, jaamacad inaan ka baxaan rabaa, doctor inaan noqdaan rabaa, maxaa guurkaadii ay sheegaysid? Hooyadeeda maya ay soo istaagtay, aabahagaan u sheegaa, ninoo kuu soo raadinaa, waa lagu guurinaa, jaamacad maba jirto. Waxay tiri aniga yaab, hooyadii anoo saan ula yaaban walaasheedaan u diray tiri. Wixii aan hooyadii u dhahdaan u sheegay saasay jiraan. Hooyadii iyadoo ii buuxdaan u imaaday, wixii hay ma ogi, wax ma ii sheegayso, walaasheedii maxaa qabta? Markaasay tiri walaasheedii way soo booday, waxay igu tiri hooyo noo ilaali, hooyo warkeeda maqal, ar hooyo waxaa ka diiday, anaga hooyo leena soo korsatay, walaasheydii hooyo warkeeda maqal, hadday guurso kulaad iska guurso, siday hooyo rabtay yeel ay igu dhahday. Markaasay tiri walaasheeda hadalkii anoo ku qanacsaneen oo xanaaqsan, haye haye iska dhahay, taleefanka waa iska damiyey tiri. Maalintaas dhan waxay tiri ani hooyada waa iska kala xanaaqsaneen, masla hadlaynin, habeenkaas anagoo kala xanaaqsanaa seexani. Subaxii markaan soo kacay tiri anoo musqusha sii socda, musqushana dhinaca qolka fadhiga ay ku yaashay tiri, qolka fadhiga agtiisaa la maraayay. Hooyadii oo taleefon ku hadlaysa aan maqlo, qofkay la hadlayso ma ogi, laakiin waxaa maqlay iyada oo leh haa wiilkaasaan ku dara, marabi gabarteyda inay dhunto, khadka inay ka baxdo marabi, inay balwad yeelato marabi, may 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 iyadoo leh. Markaasaan soo xasuustay maxaa balwadda ay yeelatay ay leedahay, yaa qofkan ay hadlays. Markaasay maskaxday kusoo dhacday walaasheedii sheekadan u sheegay. Waxay tiri isla markiiba waa xanaaqay, hooyadii taleefankeeda ku hadlaysa aan fadhiga ugu galay tiri. Markaasaan dhahay tiri ani nin aan guursanayo malahan hooyo, maxaa waxaa adi ay sheegaysid, maxaa balwadii waxaa sheegaysid, walaashay waxay ku sheegtay run ma ahan, hadda ii khad kugu jirtana haddaa mala hadlaa, taleefanka ka qaaday tiri.
Dhegtaan saartay walaasheydaan ku dhahay, maxaa walaali waxaan ka wadaa, maxaa hooyo igu diray, maxaa way xaasidnimadaas, goormeesaan ii necbad, inay necbeed maba ogeen. Walaashay taleefankiisa maba ii jawaabin. Hooyadeyna markaasay afka sii furatay, haa haddaa warkeyga la diidaa, dadkan cumrigeyga iyo waqtigeyga aan gelin, dadkan kusoo tacab tiir beele, warkeyga maba diidi kartid, ninaan kugu daraa, ninaan kugu daraa, warkeyga maba diidi kartid, walaashaada ninkeeda walaalkiisaan kugu daraa. Anigana xalin kale tiri. Waxaan dhahay tiri, haddana waxba igu dartiine, ninba igu dartiine, kaas ah kaas maba guursanayay tiri, ninkaas waa iga weyn yahay, ninkaas ma qurxano, ma barbiyan soo taagay tiri. Waxay tiri hooyadeena qof la buuxiyo waaye, qof wax xun laga dhaadhiciyo waaye, warkeyga inay maqasho ma barabtay tiri. Duco iyo habaar ay taaganta, duco iyo habaar goorme laga baxay aan dhahay tiri. Hooyo, hooyo waxaa wadid iga daa, inay maqasho ma rabtay tiri. Walaashayna waa waxay tiri ma iga qabanaysa taleefanka, waa igu daminay, mar mashquule ii saare. Sababta ay ii xumaysay ee hooyada iigu dartay inay ii sheegto ma barabtay tiri. Aan waaba garan la'ahay, maxaasidnimay ka tahay, ma walaashay horumar gaaranay ka tahay, waxay ka tahay aaba garan la'ahay tiri. Iidan inay sheegto ma barabto. Marka gabadhan waxay tiri hala ila soo taliyo, dhinaca aabaheyga ma iska aadaa, hooyaday iyo walaashayda ma ka dhabaxaa, dhinacaasna wixii kala kulmi doono ma ogey tiri, waayo mala soo korin, marmar waa is aragnaa laakiin dadaan isdhexgalna manihinay tiri. Walaashayda iyo hooyadeen haddaan ka tago waan kala go-aynay tiri. Marka asxaabay, qisada meeshay ku eg tahay, gabadhaan lasoo taliya, talo fiican soo siiya. Waa inoo video kale. Maca asalaama.